Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawata meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsan iyo toddobaadkana, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaan ugu soo qaadno mawduuc in badan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ay aada iyo aad ay ugu dhegataagayeen natiijooyinkii iyo halkii ay ku dhammaatay, taasoo salka ku haysay doorashooyinkii guud ee madaxtinimo ee ka qabsoomay Somaliland 13-kii bishan Novembar sanadan 2017-ka, halkaasi oo cod aqlabiyada uu ku guuleystay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo tartan xoog lihi oo muddooyinkii u dambeeyey, hadday noqon lahayd xagga ololaha iyo hadday noqon lahayd xagga doorashada iyo u diyaargarowga iyo guud ahaanba xaaladihii iyo isbedeladii guud ee siyaasadeed ee ku gadaanaa Somaliland, ayaanu jecel lahay toddobaadkan inaanu si wada jira ugu qaadaa dhigno. Waxaanan aada iyo aada uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan oo toddobaadkan igala qaybgalayo mas-uul ka mida mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ee iyagu doorashada madaxtinimada ka qayb galay, awna musharaxooda uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa mas-uulka lagu magacaabo Doctor Maxamed Yaasiin Xasan oo isaga laftigiisu hore uu ahaa wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, isla markaana ahaa la taliye gaara musharaxa madaxtinimada xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doctor Maxamed Yaasiin, bilowgiis aynu sheegnay, waxa uu ambabaxay Somaliland oo doorashooyinkii iyo kaalintiisii mas-uulnimo uu ka soo qaatay. Haddana waxa uu si nabadgelya ugu soo noqday waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaananu ku marti qaadnay oo nuga mahad celinaynaa inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan Madasha Kalsan iyo stuudiyahayaga magaalada London. Maxamed, welcome back, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Micaad.
Waa hagaag, Doctor Maxamed, sidaynu kaga dhawaajinay, waxaad muddooyinkii u dambeeyey aad ku maqnayd Somaliland iyo doorashooyinkii soo gabagaboobay ee natiijadii ay dabcan dadka reer Somaliland ay hadda ay harsanayaan. Waxaan jeclahay bal marka hore, annagoo kusoo dhaweynayna mar labaad, in aad macluumaad guud aad naga siiso safarkaagii iyo sida uu kusoo dhammaaday ilaa iyo hadda. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waan ku salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa Kalsan TV, waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda Soomaaliyeed ee meel walba joogta, gaar ahaan taageerayaashii Wadani oo meel walba jooga. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer Somaliland oon iyagana u rajaynaya insha Allah khayr iyo wanaag fara badan mustaqbalka soo socda.
Waa hagaag, aada iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed. Sidaynu ka warqabno, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu sarsareysay, sidaynu ka dhawaajinay, daawadayaashuna ay nala ogyihiin, xisbigii u tartamayay jagada madaxtinimada ee Somaliland ee xisbiga Wadani, taladana hadda looga guuleystay oo xisbigii ugu weynaa ee talada dalka hayay waa Kulmiye oo ku guuleystay. Bal adigoo macluumaad kooban naga siinaya, goobjoogna uu ahaa isbedeladii iyo xawligii iyo xumadii markaa waqtiga ka socotay waddanka, waxaanu jeclahay bal 1 iyo 2 minid aad noogu soo koobto markii aad tegtay iyo ilaa iyo hadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaanu dee waddanka u tagnay inaanu doorashadii ka qayb galno. Doorashadaa dhowr sannadood baanu u diyaar garoobeynay, juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badanna u galay. Doorashadaa runtii si fiican bay markii hore oo dhan noogu socotay, laakiin markii doorashadu bilaabatay aanu aragnay sida uu xaalku yahay, ayuun baanu aragnay inaan sidii wax la doonaya aanay waxba u soconin. Taa eedeedana marka aan runta ka hadlo waxaa iska lahaa commissionkii doorashada, waayo qof kale eeddu ma fuuli karto. Eeddu waxay fuuli kartaa qofka dhexdhexaadiyaha ah. Haddii laba kooxood kubad ciyaarto, waxay ku xidhan tahay in qofka refriiga ah ee Ilaahay uu saaray xilkaa in uu isagu ummaddaa u dhexeeyo, soo maad garan. Marka waxa weeye doorashada anagu dadaal badan baanu bixinay, si daacada baanu u gallay, si niyad samiya baanu ku gallay, laakiin dee waxaa ka dhacay fadaa'ix fara badan oo runtii wax la qaadan waaya noqotay baa ka dhacday meesha. Eedda ugu weynna waxaa lahaa runtii commissionkii, ma garanaysaa, meesha ay ahayd inay wax dhexdhexaadiyaan oo ka saaray totally dhexdhexaadintii rasmiga ahayd ee loo baahnaa.
Waayo, waxaynu ka warqabnaa in Doorashada sida ay ku bilaabantay oo dabcan laynala wada ogaa baraha bulshada iyo muuqaalada tviyada caalamka si toosa looga daawanayay in ay si habsamiya ay ku bilaabantay, sida dadka qaar ay u arkayaanna si habsamiya ay ku dhamaatay. Adiga maxaa kaaga baxay marka?
Runtii dee qofka dibadda ka jooga ma oga xaqaa'iq badan oo gudaha yaalla. Annagu dee gudihii baanu ku jiray, goobihii oo dhan baanu joognay, waxaanu la xidhiidhaynay goob kasta oo ka mida micnihii dee dhowrka kune, ma garanaysaa, goobood ee laga codeynayay. Marka runtii waxay ahayd wax aada iyo aada looga xumaada waxa meesha ka dhacay oo dee oo aan maaragtay, ma garanaysaa, u qaadan waa sida commissionka u dhaqmay iyo sida boobka foosha xuni uu u dhacay, waxa u qaadan waaya bay ahayd runtii.
Way Waxay haddaynu dul istaagno xagga commissionka, waxaynu ka warqabnaa in bilowgiiba commissionku au kitaab gacanta loo saaray xubnihii commissionka oo 6 ilaa 7 ahaa si ay daacad arrinkaas uga noqdaan. Marka laga yimaado eedeymaha ka imaanaya xagga xisbiga mucaaradka ee Waddani ood adigu mas-uuliyiinteedii ugu sarreeyey aad ka mid ahayd, labadii xisbiga kale ee tartamayey iyagu arrinka habka ay commissionku u wadeen wax dhaliila marnaba kama aysan soo gudbin. Marka idinku maadaama kursiguna uu idiin muuqday, ma la odhan karaa waxaad eedii kula duldhacdeen uun commissionkii oo dhexdhexaad ahaa?
Eg, horta meesha laba xisbi ma jirin, hal xisbiyun baa jiray kowdhe oo tartanka rasmigii dee uu naga dhexeeyey wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye ee dowladdu ay wadatay. Marka xisbiga kale wuxuu iska ahaa uun gacan yarihii xisbiga kale. Marka kaa isaga waxba ka odhan maayo, laakiin runtu waxay tahay meeshan 2 sannadood iyo badh ayuu commissionku hawshan ku jiray. Commissionkuna dabadeed annagu xisbi mucaaridaanu hayn, commissionkuna dowladda ayuu xagga dhaqaalaha doorashada iyo wax walba uu ku xidhnaa. Marka waxaa noo soo baxday aanu xaqiiqadii markii dambe ogaanay, markii aanu tartankii gallay, doorashadii gallay, tirintii gallay, goobihii aragnay, siday wax u socdaan aragnay, staafka iyo shaqaalaha meesha la geeyey aanu aragnay, ciidamada meesha la geeyey aanu aragnay. Waxani waxay ahayd qorshe 2 sannadood iyo badh laga shaqeeyey. Waxaanu ogaanay macnii commissionka kashaaha geeya meelaha dhiga ilaa toddobada ugu sarreysa in aanay daacad ka ahayn ay ahaayeen oon inta horta toddobada ka hooseysa ay ahaayeen shaqaalo wada Kulmiya oo muddo la geynayay. Laakiin anagu waxaanu ahayn xisbi iska mucaarida dibadda ka joogay, u diyaar garoobay in doorasho xoroo xalaala inay galaan. Laakiin runtii waxay ahayd doorasho aad iyo aad xalaasha uga fogeyd.
Waay sidaad warka udhigayso, goormaad ogaateen qorshihii ama sidii aad idinku aad ugu tala gasheen inay wax iska bedeleen? Goormaad ogaateen?
Waxaanu ogaanay markii tirintu bilaabatay iyo intaan tirintu bilaabanba dadku ay safafka ku jireen, soo maad garan. Waxaanu ogaanay ciidamada la daadgureeyey ee la geeyey goobaha muxuu ahaa laga codeynayay inay ahaayeen ciidamo ogaan loo soo organize gareeyey oo harassments fara badan ku sameynayay dadka queuga ku jira si waktigu uga lumo. Ta kale waxay sameynayeen ciidamadu, waxaa loo adeegsaday in laga saaro dad badan oo ahaa dadkii muxuu ahaa goobjoogayaasha u ahaa xisbiga Wadani ama u tirinayay xisbiga Wadani tirooyinka. Waxaa ka mid a meelaha sida, ma garanaysaa, galbeedka Somaliland oo kale, soomaad garan, wixii Awdal ka sokeeya in si fool xun loola dhaqmay dadkii dee goobjoogayaasha ahaa ee u tirinayay Wadani, oo qaarkood gacmo loo geystay, qaarkood la saaray. Xitaa waxaa dhacday gobollada qaarkood madaxdii gobollada Gabiley oo kale markaad aragto, madaxdii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolku oo dee ay ahayd inuu ummadda Somaliland dhexdhexaad, waayo guddoomiye ku-xigeenku wuxuu matalaa, dee wuxuu matalaa dowladda, intuu isagu kaadhkii Kulmiye soo gashaday uu ku yidhi iga saara dadkii Wadani, ma garanaysaa, u tirinaya codadka, uu sidii doono uu ka yeelay. Marka waxay ahayd runtii wax aada iyo aada looga naxo.
Waa hagaag. Sidaynu ka warqabno, adiga iyo xubno sarsare oo ka tirsan xisbigu waxaad soo bandhigteen kaadhadh aad dowladda iyo aad ku eedeyseen commissionku in si sharci darra uga baxay, isla markaana ay kaadhashaasi noqdeen kaadhashii loo isticmaalay codbixinta. Waxaan jeclahay muuqaalo aan idinka diyaarinay ayaa jira ood nala daawan doontaan. Adiga ka Maxamed ahaan laftigaagu aad hadlayso. Marka bal farsamo yaqaanka waxaan ka codsan lahaa, bal marka hore intaynan u gelin taxliilinta buugga iyo si aad ku hesheen iyo halka uu idinka soo galay, bal aad marka hore nala daawataan muuqaalkan.
Daawasho wanaagsan.
Wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland, iminkana ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweynahana. Wixii la odhan lahaa waxaa yidhi asxaabtayda halkan fadhida, Xuseen iyo Cusmaan. Wax kaloo dheeraadan ku darayaa ma jiro. Waddankan waxay ahayd inaynu qabsanno doorasho xor oo xalaal ah inaynu qabsanno, laakiin waxaa noo muuqatay dowladdu maadaama ay wakhtiyo badan dib u dhigtay doorashooyinka, waxaa noo muuqday in loo soo diyaar garoobayay in doorashada soo socota si yaroo micni fudud looga badiyo xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa noo muuqatay in lasoo daabacday waraaqihii lagu codayn lahaa. Buuggan aad arkaysaan maaha buug forgery, waa buug asala, waa buugaaggii lagu codaynayey. Buug walba page wal oo ku yaala waxaa ku taalla shaabadii. Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaalla shaabad. Shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan marka qofka codbixiyii uu galo safka, la eego kaadhkiisa, qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ah ayaa wuxuu u dhiibayaa warqaddaa, hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Dabadeedna markaasuu qofku la gelayaa saddexdaa goobood ee bannaan, xisbiga UCID, Kulmiye iyo Wadani. Saddexdaa meelood buu meel calaamadinaya meeshii uu doonayey. Waad aragtaan buuggii waxaa lagu shubtay goob kasta oo Somaliland ka mid ah. Waad ogtihiin early mar allaala markii la bilaabay doorashooyinka, gobol kasta oo Somaliland ka mid ah xisbiga Wadani baa hogaaminayay. Markii dambe ayay la soo baxeen bahalladan iyo sanaaduuqdii. Ciidankii baa la adeegsaday, commissionkii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa kaa doorashadii Somaliland, waana bahal dowladdu ay soo commissionku soo daabacay. Sida uu gacanta dadweynaha ku galo bahalkaa dowlad commissionku soo daabacay, dee waa wax la isweydiin karo.
Kolley mas-uuliyiintayda halkan mas-uuliyiintii xisbiga Wadani.
Waa hagaag. Warbixintaasi waxay qayb ka ahayd mar aad adiga iyo madaxda xisbiga Wadani aad shir jaraa'id ku qabateen magaalada Hargeysa, isla markaana aad buugga aad gacanta ku hayso aad kusoo bandhigteen. Bal marka hore waxaan jeclahay, Doctor Maxamed, buuggani ka Maxamed ahaan si aad ku hesheen, suu gacantiina kusoo galay, ereedee, deegaankee, gobolkee, degmadee ayuu idinka soo galay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta buuggan oo keliya mu ahayn bugaagga aanu qabanay, dhowr buug oo kale ayaanu qabanay. Bugaagtaas waxay ka kala yimaadeen Cerigaabo, mid wuxuu ka yimi Sool, ka kalena wuxuu ka yimi Saylac. Waxaanu qabanay mid ka yimi Berbera, soo maad garan?
Waay.
Waana marka ugu daran ee runtii shakigu nagu dhashay. Buuggan dad badani fasiraad bay ka bixiyaan, laakiin anigu dee maanta TV baan fadhiyaa, Ilaahay baa i arkaya, siday runtu tahay baan sheegaya. Buuggan annagoo ku shirayna xafiis ay leeyihiin looyarada xisbiga Wadani oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo rag fara badana, aniga, Doctor Fadal, Wasiir Xuseen Caydiid, muxuu ahaa, Xildhibaan Deeg iyo xubno kale oo fara badan, intaan imika raggii xusuusto, labadii looyar ee muxuu ahaa xisbiga Wadani lahaa, annaga oo markaa ka shirayna qadiyadii Gibiley iyo waraaqihii Gibiley laysdaba mariyey oo aanu wada hayno, oo 80 sanduuq oo Gibiley laga qabtay, oo sanaaduuqdaasi ay wada ahaayeen sanaaduuq si fool xun loogu shubay, oo mid aad arkaysay 70 dhowr boqol oo qof, 300 oo qof ay ku qorayd, ilaa 700 oo cod lagu shubay. Micnihii sanaaduuq aad yaabayso xitaa tiradii la isu geeyey inta ku jirtay inta codaysay aanay islahayn. Annagii oo ka shirayna oo ka fikirayna sidii, ma garanaysaa, dee commissionka aanu dacwaddii ugu gudbin lahayn, ayaa horta buugga lanoo keenay. Meel baanu wada fadhinay inta yadaa soo dhami. Waxaan anigu keenay may ahayn, wax micnihii dee anigu aan soo abaabulayna may ahayn, soo maad garan? Raggaa meesha ila wada fadhiyo oo dhan mar qurun baanu runtii la wada kulannay. Marka buugga waanu hubinay, iskamaanaan bandhigin. Looyaradii baanu u bandhignay. Looyaradii baanu nidhi, bal bahalkan inuu forgery yahay inuu asal yahay inaga eega. Labadii looyarba way eegeen. Labadii looyar waxay xaqiijiyeen buuggani inuu yahay buuggii commissionka. Waxaa kaloo shakiga weyn nagu sii abuuray waxa weeye buuggii commissionka Horta maxaa dibadda soo dhigay? Ko number one. Number two, buuggu 25 page buu ahaa. 25-ka page maxaa wada shaabadeeyey? Waayo shaabadda waxaa la ogol yahay un marka la gelayo ee qofku codaynayo guddoomiyaha goobta ee commissionka, kaasaa qofka ugu dambeeya usii shaabadeeya markuu gelayo ku ridayo, soo maad garan? Marka maxaa buuggii wada shaabadeeyey? Marka runtii buuggu wuxuu ahaa bugaag fara badan oo aanu markii dambe wada qabanay. Commissionkuna markii hore waadigii ogaa, iyaga markii hore cirka isgeeyey, markii dambena waxay ogaadeen in su-aasha keliyanu weydiinay waxay ahayd: okay, buuggan miyuu idinka maqan yahay? Haa. Maxaa buuggu hadduu idinka maqan yahay aada u caddayn weydeen ummadda Somaliland, aada ugu sheegi weydeen oga buuggaasaa maqan, numberkaa iyo numberkaana wuu leeyahay, codkiisu waa cancel, may odhan. Number two, waxaanu la xidhiidhnay goobtii uu buuggu ka maqnaa, soo maad garan? Goobtii waxay sheegtay inaan buug ka maqani inaanu jirin, soo maad garan? Marka waxa weeye waxaanu ku nidhi, okay, kuwan hadday sidan yihiin ilaawa, kan Berberaaba laga helay, what about ka laga helay Saylac, ka laga helay Sool, ka laga helay Ceerigaabo?
Way doctor, adayga raalliya
Marka annaga waxaa noo muuqatayun bugaagtani inay ahayd bugaag loo isticmaalay doorashada in lagaga shubto, waana lagu isticmaalay. Waan kuu sheegaya, Ilaahayna wuu nagu ogyahay, runtaanan kuu sheegaya. Waxaad arkaysa magaalooyinka ka mid ah Somaliland, iminka gobolka Saaxil oo kale, 5,000 ayuu 2 cisho dhaafi waaye uu naga horreeyey gobolka Sool. Habeen qura ayaa 5,000 loo bedelay 12,000 ama 11,000 oo cod. Waxa weye waxyaabaha aanu markii dambena aanu helay waxay noqotay ya xaqiiqdu ay tahay in bugaagtii iyo sanaaduuqdii loo isticmaalay in lagu shubto.
Way Maxamed, doctor, adayga raalliya Maxamed, gaabka ama farqiga udhexeeya aad ka hadlaysaay waa dabcan waa gaab aad u dheer weeyaan. Waxaynu ognahay arrintani arrin fudud inayna ahayn oo masiirkii ummadda ay ahayd in commissionkan loo xilsaarayna ay runtii waqti badan gelin. Adigaa ta ka markhaatiya, beesha caalamkuna runtii arrinkan ay aad iyo aad ay uga taxadirtay, lacag dhowr iyo 20 milyan la geliyey. Marka dowladduna laftigeedu Somaliland iyadoo kaalinteeda ka qaadanaysa arrintani arrin ay ka taxadireen bay ahayd. Marka eedeymaha faraha badan leh jabka idinka soo gaadhay unbaad u gudbinaysaan daawadayaasha, miyaan la odhan karin?
Eg, horta wax walba waa inaad tartan haddaad gasho waa inaad ku tala gashaa inaad guulaysato, inaad dhacdo. Taasi waa midaanu aqbalnay, soo maad garan?
Way.
Meeshan waxaanina waa waddankayagii, waddankayaguna haddii kuwani ay maanta guulaystaan iyo haddii berrito aanay guulaysaninba waanu ku khasbannahay. Horta dee waxaanu ka door bidnay annagu siday sameeyeen maanaan samayn, soo maad garan?
Waa gartay.
Nimankan iyo dowladdan iyo commissionku waxay ahaayeen organisation muddo wada socday, muddadaa lacag la wada cunay, loogu talagalay ilaa taliyayaasha ciidanka, especially taliyaha ciidanka booliisku waa ninka ugu daran iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka ugu badan ka geystay ee dadka muxuu ahaa u geystay. Taliyayaasha ciidamada, commissionka, madaxda dowladdu, waxaan muddo annaguna xisbi iska daacado opposition oo islahaa uun si daacada ku guulaystaanu ahayn, laakiin cilmi baa laga bartay tan. Laakiin waxaanu ka doorbidnay, nin baa waxaa la yidhi laba dumaraa isku qabsaday ilmo, laba dumaraa ilmo isku qabsaday, soo maad garan?
Way
Marka ninkii xaakimkahaa baa yidhi, okay, waan idiin kala goynayaa ilmihii. Dabadeedna gabadhii ilmaha dhashay ayaa tidhi, waxba hanoo kala goynaya, iska sii, soo maad garan?
waa gartay, waa gartay.
Annagu waxaanu ka doorbidnay, soo maad garan, waanu ognahay kuwan inaanay wax badan meel nagala tegaynin, soo maad garan? Waa dadkayagii, laakiin mistake iyo taariikh xumo ayay sameeyeen. Laakiin waxaanu ka doorbidnay inaanaan dhegeyso dhegeyso, waxaanu ka doorbidnay inaanaan Somaliland baabi'in, soo maad garan?
Way
Oonu tomorrowna haddaanu helno wanaagga aanu maanta dhigano aanu tomorrow ku heli karayno, taasaanu ka doorbidnay. Laakiin wax xaqiiqa, wax dadnimada, aakhirada, bini aadamnimada, Soomaalinaanimada, mustaqbalka ummadda ku xun ayuu sameeyey xisbigaa Kulmiyo dowladdiisa.
Way Doctor Maxamed, waxay dadka siyaasadda Somaliland oo dorasa iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey hadda waddanka ka dhacay, gaar ahaan labadiina xisbi ee aada u tartamayay, marka la eego waxa ay kaga dhawaajinayaan in waxyaalaha ugu weyn ee wiiqay xisbigiinii Wadani ee guuldaradana u horseeday ay ka mid ahaayeen raggii cududa ahaa ee xisbiga ka tirsanaa ee la filayay inay gobollada ka soo baxaan, magacaabi maayo hebel iyo hebel odhan maayo, laakiin laga filayay inay codad badan ay u keenaan xisbiga, in ay ku fashilmeen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Eg, qof walba dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala arkaya, laakiin anigu maanta waxaan la godgelayaa oon rumaysanahay doorashada inaanu badinay, soo maad garan? Laakiin doorashadaa lagu shubtay oo weli si fool xun oo fadeexad leh loogu shubtay.
Waxaa kuu soo haray dadka taageerayaasha xisbiga Wadani from gobolka la yidhaahdo Sanaag ilaa iyo Awdal, soo maad garan, waxay ahaayeen taageerayaal u hagar baxay xisbiga, si wanaagsan u taageeray. Nin Wadani taageeray oo aan meesha wanaag ka geysan haba yaraatee ma jirto. Aadna waanu ugu faraxsannahay guusha aanu gaadhnay, laakiin nimanka boobay waa niman ku talagalay inay Somaliland baabi'iyaan, laakiin umaanaan siin fursaddii ay ahayd inay ku baabi'iyaan Somaliland.
Istiraatiijiyadda xisbigu marka la eego laftigooda dhaliil badan ba xisbiga iyo guddoomiyahaba dadku ay in badan ay dhaliilayeen qaabka ay u socoto iyo howlaha si aad u galaysaan. Ma la odhan karaa waxaa keliya la uun shaac tagteen amaad goobta si aad cod u kasbataan in uun hadalkiina oo isku soo biyo shumay bedelu bedelu, laakiin wax ka dambeeya bedelu aydan ummadda u soo bandhigin si aad uku qancisaan?
Horta waxaad og tahay xisbiga Wadani waa xisbi 4 sannadood jiray. Xisbigan aanu la tartamaynaan inta sannadooduu jiray waad ogtahay, intii maalintii asxaabta la sameeyey ilaa maanta xisbi jiray weeye. Waa xisbi dowladdii haystay, waa xisbi lacagtii isticmaalay, waa xisbi accountkiis dowladda oo rabul kacba. Waxaa laga sheegay iminka markaan Hargeysa joogay $100 milyan lacagaba ayaa la caseeyey, soo maad garan. Lacagta wiiggii ugu dambeeyey lagu galay doorashada ee lala taagnaa safafka si dadka ili waxay samaynayeen dadkiyo queue-gii ku jira.
Way maxaa caddayn Maxamed iga raalle ah, maxaa walaaleen waxaan ka hadlayna wax xaqiiqi jirta aynu ka hadlayna, moogtahay maanta warbaahinta iyo baraha bulshadu wax qarsoomaya haba yaraatee ma jiraan.
Listen, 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 listen.
Lacagaha intaa leega la qaybiyey maxaa raadkoodii loo waayay?
Lacagta eg, lacagtu waa laba. Lacag doorashada lagu kharash gareeyey, soo maad garan.
Waay.
Lacagana waa lacagaa yaryaroo dee ay meelaha la taagnaayeen, laakiin lacagta lagu isticmaalay doorashadaasi waxay lacagtii ummaddu lahayd, sooma Ilaahay baana dee ka xisaabinaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, xisbiga Wadani waxaa xisbi 4 sannadood jiray. 4 sannadood xeerka uu xisbigaasi soo gaadhay, xisbi gaadhay taariikhda Somaliland lama hayo, soo maad garan. Maantana, soo maad garan, maantana micnihii waxa weeye waxaanu taagannahay inaanu muujinno mucaaridad, waayo markii hore mucaaridadaanu samaynay waxay ahayd mucaaridadaanu waddanka u tudhaynay. Iminkana annagoo u tudhayna haddana waxaanu samayn doonaa mucaaridad ay dowladdu yaabto oo yaab leh oo wax walba isugu jira, mudaharaad leh, kacdoon leh, wax walba leh, si haddii dariiqa khaldan ee jeegaamaysan ee beelaha qaar ay ku heshiiyeen inay iyagu kursiga keligood haystaan, haddii dariiqaa lagu socdo, waxaan ku ballan qaadaya in ay la kulmi doonaan mucaaridad ay dhagaha faraha geliyaan. Laakiin haddii ay la kulmaan, ay bedelaan habkan beelaysan ee jeegaanta la baxay ee laba beelood aynu isu dhiibno kursiga, soo maad garan, dadka intiisa kalena ay yihiin wax aan jirin, hadday taa ku socdaan, uu ku socdo ninka maanta meesha loo caleema saaray uu ku socdo, soo maad garan, ama loo boobay uu ku socdo, ballan Ilaahay waxaan kugu qaadayaa inay dhagaha faraha geliyaan. Laakiin fursad baanu siinaynaa macnii ay uu ku muujiyo in uu isbeddel samaynayo, waddankana aan laba beelood u talinayn. Toddobadii sannadoodii ugu dambeeyey, isugin adeer, toddobadii sannadoodii ugu dambeeyey ummadda Somaliland 80% xukunka dibaddaa laga dhigay iyo talada iyo dhaqaalaha iyo awoodda laba beeloodun baa qaybsaday.
Way.
Maantana labadii beelood inaanay qaybsan waa inuu muujiyaa ninkani, ay ummadda Somaliland iyo dowladnimadu ay ahaato wax loo sinaado. Ma dhacayso in wasaarad wasaaradaha ka mida, for example wasaaradda maaliyaddu, ay shaqaalaheedu 80% beel qura noqdaan. Wax caqliga gelaya ma wax la aqbalayana ma.
Way dhawaqaaga Maxamed Maxamed
Isug, isug, listen, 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 listen to me, listen to me. Ma dhacayso beelihii ugu waaweynaa Somaliland inaanay waddanka madaxweyne ku yeelan, madaxweyne ku-xigeen ku yeelan, guurta ku listen, listen, no, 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 listen, listen, listen.
way soo mareen, way soo mareen. Tartan soo lama gelin, tartan soo lama gelin. Maxamed, xaqiiqa walaal, xaqiiqa adiga raalle Maxamed adiga walaal.
Taan kuu sheegay waxa weeye Somaliland waa inay waxay ku eg waxaynu nahay. Somaliland sideedaba horta waa maxay? Somaliland waa beele isu tegey oo ku heshiiyey inay qaran dhistaan.
Way.
Listen, haddii qarankii beelihii ay isdulmaan iyagu, qaran jirayaa ma jiro.
Waxaan jeclahay
Sax soo ma tahay? Laakiin waxaanu u tanaasulaynaa in Somaliland jirto oo aanu fursad siino, soo maad garan. Taasaanu u tanaasulaynaa, taasaanu u tanaasulnay, laakiin waanu eegaynaa. Waxaanan ku ballan qaadayaa inay mucaaridad aanay filayn maanta oo yaab leh ku soo kici doonto hadday dhaqankii hore ku socdaan.
qabyaalada adooga raalle qabyaalada ka dhawaajisay dhaliilaha ugu waaweyn ee xisbiga hadda guul darraysa arkayo, dabcan waxaad xanuun iyo waxaad marteen iyo hawl baad marteen, laakiin maanta taladu waxay gacanta ugu jirtaa xisbigii Kulmiya oo hoggaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Si kale haddaanu dhigno, Dadka mar kale siyaasadda indheeya waxay aad iyo aad ay u odorosana sheegeen in xisbiga Wadani ay aafaysay qabyaalad baahsan oo weliba reerka aad ka soo jeedaay ay in badan ay xadhkaha goosatay. Halka maxaad ka jawaabaysaa?
Waxaasi waa iska hadal, soo maad garan? Waxaasi waa iska hadal. Xisbiga Somaliland, xisbiga Wadani, beelaha ugu badan iyo awoodda ugu badan waxaa iskale beelaha darafyada, waxaa iskale beelaha dhexe. Xisbi ummadda Somaliland oo dhan u tirsan tahay. Waxaa ku jira hoggaankeeda ilaa dhowr iyo 20 qof baa ku jira. Beesha aad sheegaysan anigu ka soo jeeda ee weli guud, soo maad garan, laba qof bay ku leedahay. Taasi waxay kutusaysaa inaan xisbigu aanu beelaysnayn. Wadani hadduu beelaysan yahayna awoodda intaa leeg muu yeesheen, soo maad garan? Guusha intaa leeg muu soo hooyeen. Xisbiga intaa awooddii iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadii haysta sidaa khatar umuu geliyeen. Maantana annagu waxaan rumaysannahay doorashada inaanu helay, nala boobay, awood naloo isticmaalay, xaqdarro ay ahayd, soo maad garan? Laakiin waxaanu u dulqaadanay jiritaanka Somaliland inuu sii socdo.
Way sidaynu hadda ognahay, 14-ka bisha, haddii Rabi raalli ka noqdo, December oo soo socota waxaa la dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay ayaa la dhaarin doonaa. Idinkuna waxaad isku biyo shubateen xisbi mucaarada, saad adiguba aad sheegtay. Mucaaradnimadii la yaqaanay ee soo martay asxaabta Somaliland, Kulmiya waqti buu soo ahaa, waynu ogeyn. Idinku maxaad kaga duwanaan doontaan mucaaradnimadan cusub ee hadda aad madaxa la gasheen?
Eg, tii hore waxay ahayd wax badan baanu xeerinaynay.
Way.
Waxaanu xeerinaynay waddankaanu xeerinaynay, waxaanu islahayn cadaaladda xeeriya, waxaanu islahayn role model u noqda mucaaridaddu inay noqoto mucaaridad positive ah laakiin aan dhibaato geysanin, soo maad garan? Laakiin iminka wixii ka dambeeya markaanu aragnay khaa'inimada dhacday, boobka dhacay, cadaalad darrada dhacday, micnihii xukunka beelaysan, soo maad garan, waxaanu ku istaari doonaa mucaaridad aan yarayn.
Marka miyaad dagaalami doontaan saad u dhigaysa hadalka?
Maya, eg, horta inaad waxbaan ku sheegaya, dagaalku waanu soo marray dagaal kii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barraa noogu filan, waxaa noogu filan dagaallo sokeeye horaanu soo marray, taa Ilaahay baanu ka nabad gallay.
Way. Way.
Laakiin dowladdaa Siilaanya jirta maalinna mudaharaad kuma samayn xisbiga Wadani. Waanu ilaalina, waanu ka ilaalina, waayo waxaanu arkaynay waktiga iyo duruufta iyo xaalku siduu yahay, soo maad garan? Maalin qura mucaaridadii Kulmiya iyo waxay ku caytami jireen iyo waxay samayn jireen iyo dulmiga ay ku samayn jireen dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tii Riyaale maalinna kumaanaan samayn. Laakiin waxaan iminka kuu sheegaya in tii ay Riyaale ku samayn jireen iyo mid ka daran aanu ku samayn doono.
Way, in badan Maxamed, dadku waxay isweydiinayaan doorasho mucaaradnimo badan aad carabka ku dhufatay ood leedahay mucaaradaad adag baanu kala hor imaan doonaa madaxweyne hadda la doortay Muuse Biixi Cabdi. Miyaanay qumanayn in marka hore cagta loo dhigo, la sugo, la eego isbeddel ka imaan doona qaabka dhismeedka dowladdiisu hadda ay yeelan doonto, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka? Baahiyo badan baa maanta Somaliland gudaheeda ka muuqda, bulshooyintuna aad bay ugu dhegataagayaan isbedelkan hadda yimiday ee xisbiga Kulmiya oo mar kale ku tallaabsaday. Deg deg miyaanu idinka muuqan?
Eg, waxbaan kuu sheegaya. Anigu imikaba waan kugu idhi fursad baanu siinaynaa Muuse, fursad baanu siinaynaa. Muuse nin dhib yar hore u geystay maha, waa nin dhibaatooyin badan ay dhabarka u saaran yihiin. Laakiin annagoo dhibaatooyinkaa badan ee dhabarka u saaran oo dhan eegayna, haddana fursad baanu siinaynaa. Waxaanu eegaynaa dowladdu dhiso inay jeegaantii noqotay in kale. Waxaanu doonaynaa dowladdan wada jeegaamaysan ee guurti iyo baarlamaan iyo maxkamad iyo meel walba fadhida inuu kala daadiyo. Waxaanu doonaynaa wasaaradahan 80% wada jilib qura wada ah inuu kala daadiyo oo dowladda ay noqoto dowlad ummadda.
Way marka
Markaa fursaddaa waanu siinaynaa, soo maad garan? Haddii laakiin dowladda ugu horreeya dhismaheeda aanu aragno inuu habeeleedkii iyo jeegaantii uu ku socdo, ballan Ilahay waxaan kugu qaadaya in mucaaridadu ay ku darsanayso.
way ma loo adayga raalle, ma loo fasiri karaa haddii aanu kursigii weynay ugu sarreeyay oonu u tartamaynay annagoo ah Wadani, haddii gobollada aan ka soo jeednaa ay heli waayaan jagooyinka ama kuraasta ugu muhiimsan ee A iyo B da, haddii ay heli waayaan, mucaarad ayaanu kala hor imaanayna, ma loo fasiri karaa marka?
Eg, waxbaan kuu sheegaya, waaniga kugu idhi Somaliland waxa weeye beele isku tegey oo qaran dhistay. Beelihii isma dulmi karaan. Power sharingka waa in la wada helaa. Annagu opposition baanu nahay, soo maad garan? Laakiin dee bulsho dhan baanu ka soo jeednaa, soo maad garan? Dad beela abaynu kala nahay. Laba beelood oo gooniyi keligood jeegaan intay samaystaan, Somaliland dhaqaalaheedii iyo hantideedii iyo ciidankeedii iyo saraakiisheedii, soo maad garan, wax ma wada noqon karaan. Beelo quri ma wada yeelan karaan madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo taliyayaal ciidamo iyo taliyayaal booliis ma yeelan karaan. Qaranku waa inuu noqdaa, listen, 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 qaranku waa inuu noqdaa ninka Sool ka yimi iyo ninka Sanaag ka yimi Iyo ninka ka yimi Caynaba waa inay u siraadaan, soo maad garan?
Bayskiinu marka waa cadaalad weeye.
Waa in bulshada laysu simaa, waa in shaqaalaha dowladda laysu simaa. Haddii uu Muuse taa la yimaado oo uu weli deg deg ula iman waayo, soo maad garan, waan ku ballan qaadaya in mucaaridadu ku siraadmayso.
Way bayskaagu markaa wuxuu ku salaysan yahay, saan fahmi karo, dad badan ay dhadhasan karaan, cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad baad sugaysaan, cadaalad waad ku qanacdaan markaa.
Cadaalad baa loo cadaalad baa wax aanu Somaliland eg, Somaliland anigoo yar oo dhowr iyo 20 jiraan Somaliland oo aan jirin aan xabsi u gala, soo maad garan? Qaran dumin baa laygu qaaday anoo yaroo 1982, Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Cartayaan la xidhnaa, soo maad garan? Dil baan ka badbaaday, soo maad garan? Cadaalad darrada maanta jirtaa waxa weeye inuu inan yaroo wasiirka madaxtooyadii, soo maad garan, inuu aniga ixidho ya because of because listen, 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 because waxa weeye waa jeegaan buu difaacaya, soo maad garan?
Way xarigaaga waan imaan doonaa, xarigaaga waan imaan doonaa.
Adeer, taa Somaliland xabsina umaanaan gelin, ugumanaan soo dhiman.
Way Maxamed,
Haddii Somaliland ay majaraha ummadda Somaliland ay midoobi weydo oo qof walba xaqiisa uu heli waayo, soo maad garan, ballan waxaan kugu qaadaya in mucaaridad xumi ku siraadmayso dibad iyo gudaba.
wahagaag. Way dhawaantan markaad u soo mabaxaysid ku soo noqonaysa waddanka Ingiriiska, sidaynu ka warqabno waa lagu xidhay ayaa laga dhawaajiyey, xabsina waad gashay. Bal arrinkaa nooga biyo dhac, yaa ka dambeeyey, see lagu xidhay, halkee loo geeyey?
Horta aniga xabsigu dee waxba imuu yeelin oo 1982 ayaa xabsigii igu horreeyay qarandumina lagu qaaday, oon xabsiga ugu tegay dhalinyaradii Ufa iyo oon la xidhnaa haddii Cumar Carte Qaalib oon gacan yarihiis ahaa.
Way
Taasi xabsigu waa xabsiga dee rag baa loo sameeyey, soo maad garan? Laakiin aniga xadhigga la xidhay waxaa ka mas'uul ahaa wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha ciidanka booliiska. Labada nine abaabulayna labadaa nin bay ahaayeen. Commissionku siday dadku sheegaan
seed ku ogaatay marka haddaan kaa dhex galo, seed ku ogaatay markaa? Way
anaa kuu sheegay sidaan ku ogaaday. Aniga horta anigoo airportka ka soo dhoofaya, suuqa 100 goor bay geliyeen, waa la xidhay. Xitaa interview baan sameeyey, aan idhi anigu cid i xidhatay ma jirto.
ma jirto.
Laakiin maalintii dambe markaan airport ka dhoofayay, anigoo immigrationkii oo dhan maray oo baasaboorkii la igu dhuftay, xitaa exitkii, oo taagan meeshii aan dayuuradda ka raacayay, ayaa niman meesha joogay ay u direen wasiirka madaxtooyada telefoon, raggii airportka madaxda ka ahaa.
Way
Dabeedna waxay ku yidhahdeen wasiirka uu dhoofaya. Isagaa yidhi markaa ha la ii soo qabto. Horta waxaan ku xidhnaa anigu telefoonka wasiirka madaxtooyada. Xeer ilaalin maxkamad laygama geyn, waaran layma geyn, maxkamadi imay geyn, commission ima ashkatayn, soo maad garan? Markuu intaa sameeyeyna uu yidhi ii soo qabtana, labadii nin ee isoo qabtay, ninkii corneylka ahaa ee airportka haystay iyo ninkii immigrationka airportka haystay, anigu kelmad baan ku yidhi. Labada ninba wallahi laba nin oo aada u wanaagsan bay ahayd oo dee weli si wanaagsan iila dhaqmay. Waxaan ku idhi anigu Maxamuud Xaashi maanta magacaanan lahayn ayuu ii samaynaya, soo maad garan? Laakiin Maxamuud Xaashi amarkiisaan ku xidhnaa. Taliyaha booliiskuna intii yaraydan xidhnaabuu cararay, wuxuu u tegey commissionkii, wuxuu u tegey booliiskii, meel walba wuu tegey, wuxuu isku dayey in dembi la ii sameeyo, soo maad garan? Waxa keliyayna ahayd iyaga ninkaasi buug buu inagu soo saaro, raggii buugga soo bandhigay buu ahaaye, aynu ka aargoosanno, soo maad garan?
iyo ku xidhay.
Markii dambena arrinta international community baa soo galay oo xisbiga Wadani iyo guddoomiyihii ay la hadleen safiiradii iyo wixii oo dhan, safiirkii Maraykanka, Ingiriiska iyo kii European Unionka, Sweden ayaa soo dhex galay. Subaxii iyadoo la xidhay 3 o'clock buu ku yidhi waan sii daynaya. 3 o'clockgii uu yidhi waan sii daynayaana imuu sii daynaya. Wuxuu garan waayey wax allaala wuxuu ka dhaadhiciyo dowladdu yidhahda ninkan waan ku soo xidha. Markaasuu yidhi waxaan shirinayaa hay-addii amniga qaranka. Hay-adda amniga qaranka madaxweynaha ka mas'uula, madaxweyne ku-xigeenka ku jira, wasiirada amniga iyobaa ku jira, soo maad garan? Markii dambena go'aanka la qaatay waxay ahayd in markiiba la isii daayo, soo maad garan? Marka waxa weeye iminkana Maxamuud Xaashi dacwad baanu ku furay isaga iyo ta kale. Aniga meesha laygu xidhay waxaa laygu xidhay meeshii dadka terroriiska oo dowladda Ingiriiska u dhistay, soo maad garan? Dowladda Ingiriiska iyo wasaaradda daakhiligu heshiis bay galeen. Heshiiskii galeen waxay ahaayeen qof shacab oo caadiya inaan meesha terroriiska lagu xidhin, qof siyaasi iyada hadalkeedaba iska daa. Iminkana waxa weeye looyaradii shan looyar baanu qabsanay. Raggii rag badan oo Britisha oo ku jiray raggii mu'aamaradaha dhigayay iyo Maxamuud Xaashi laftiisii, dacwaddii waanu furay. Maanta ugu dambeysay labadii looyar na waa loo diray inay Nairobi iyo la hadlaan safiiradii iyo wixii. Marka dacwadda iyadiina halkan ay ka soconaysaa, kana hadhi mayno.
Way Maxamed Yaasiin,
Nin Ingiriisina waxbaan kuu sheegaya, nin dhalasho Ingiriisa haystaana, nin dhalasho Ingiriisa haysta kuma xidhi karo meel terrorista.
way arrinta ugu weyne xabsigaaga marka aad saad muxuu sheegtay lagu xidhay waxay ahayd soo bandhigidii buuggii aad soo bandhigtay. Waxaynu ka warqabnaa Buuggaasi inuu xasaasiyad Somaliland gudaheeda uu ka kiciyey in intaas oo naf ay ku qurbaxeen, qaarna ay ku dhaawacmeen, ilaa haddana qaar ay dhaawacyadii ay cusbitaalada Somaliland magaalooyinka qaarkood ay u yaalaan. Wax eeda ka Maxamed ahaan ma is leedahay dembi baa kaaga soo gaadhay?
Eg, waxbaan kuu sheegaya, annaga doorashaanu gallay, doorashadana waxaa ka dhexdhexaadiyaa commissionka qaranka. Annaga doodu ama telefishon ha ahaato, public ha ahaato, ama si hoose ha ahaato, waxay doodu ka dhexaysaa commissionka iyo xisbiga doorashada ku jira. Soo maad garan? Anigu mas'uul kama ihi, mana qaadayo xilka qof dibadda iska joogaa wuxuu sameeyo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa listen, no.
Laakiin soo lama odhan karo waad kicisay, soo lama odhan karo waad kicisay oo dadweynihii reer Somaliland ahaa ee aan aaminsanayn ama aan ogeyn xaaladda waddanku iyo siday u socoto iyo inay waxaan cadaalad tahay aan ogeyn ayaad adigu dab ku shiday ood kicisay. Taas ayaa sababtay in dhimasho ay dhacdo. Mas'uuliyaddeeda ayaa qaaday mar kale.
Horta waxbaan kuu sheegaya, annagu maanaan kicin dadka, dadku iyagaa kacay, qofka kacayna isagay u taallaa, not me. Soo maad garan? Annaga dood baa naga dhexaysay commissionka, doodii baananu soo bandhignay. Soo maad garan? Qof kasta oo muwaadina isagay saaran tahay inuu muxuu ahaa amniga qaranka uu ilaaliyo.
Ilaaliyo.
Soo maad garan? Anigu imika anoo halkan fadhiya haddii dibadda wax laga gubo, anigu ma lihi dembiga qofka dibadda wax ka gubay. Soo maad garan?
Way.
Ilaahayna naf waliba nafta qofkaasi dembi aanu isagu gelin uma qabto. Soo maad garan? Annaga xaq baan, xaqaygii baa la dulmayey, commissionkaanay naga dhexaysay, dooduna cidda ay naga dhexaysay waa commissionka. Soo maad garan? Laakiin cidda dadka xabadaha la dhacday ee caruurta xabadaha la dhacaysay, caruurtaa yaryar ee taayirada iska gugubayay, cidda xabadaha ugu qarinaysay, ninka ka mas'uulkii waa taliyaha Fadale ciidanka booliiska. Ka dembiga leh ee dembiilaha koowaadi waa isaga. Soo maad garan? Ka dadka wadani isagoo ahayd inuu taliyihii ciidanka ahaa ee u dhexeeya ummadda. Soo maad garan? Meel walba ciidanka xisbiga wadani u isticmaalayay ee badheedhay isagiyo taliye ciidana inuu xisbi u kaambeyn gareeyo iyo dowladda u kaambeyn gareeyo oo uu wasiirka madaxtooyada u shaqeeyo, waa Fadal ninka la yidhahdo. Taariikhduna way qoraysaa, xabaashana wuu la tegi doonaa.
Waa hagaag. Maxamed, waxaan jeclahay saynu ka warqabno shir ayaa hadda laga dhawaaqay Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda oo salaadiinta dhaqanku ay ku dhawaaqeen, ay leeyihiin waxaanu ku shiraynaa deegaanadaas ayaanu ku shiraynaa. Ka xisbi ahaan ma taageersantii sidaad u aragtaan?
Xisbigu madax buu leeyahay, madaxdaana dee go'aankiisa iska leh, laakiin anigu shaksi bana, anigu shaksiyan waa taageer.
Waay. Laakiin caawa oo dhan ba ka xisbi ahaan ma ku wareysanayso, ma mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga ku wareysanay mise Maxamed ahaan ma ku wareysanayay?
May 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 ta wixii xisbiga waa gooni, laakiin go'aanka xisbiga madaxda xisbiga iska leh.
Waay. Arrinta ku saabsan, tan ku saabsan. Waay.
Aniguna maanta xisbigii dee ma joogo, nin Yurub joogaana, nin Yurub joogaanahay, laakiin anigu shaksiyan in dadku tashado, isku tago, mucaaridad xoog le ay muujiyaan, waxay tabanayaan ay dowladda u sheegtaan, 100% waan taageersanahay.
Laakiin madax xisbigaad ka mid tahay soo maaha? Waay.
Shirkaa Ceerigaabana anigu waxaan leeyahay ha la tago, wax allaale wixii wadani taageersana anigu waxaan leeyahay ha tagaanoo ha abaabulaanoo go'aankooda ha soo saaraan. Taasaan anigu aaminsanahay.
Ma laga filayaa in uun amniga ama Somaliland dhaawici karaa inuu meesha ka soo baxo?
Horta amniga ma aha in qof quri uu dhabarka ku sirto wanaagiisa. Amniga waddankan qof walba wuu saaran yahay, laakiin waxaad moodaa dowladdii loogu talagalay inay amniga ilaalisa inaanay amniga ilaalinayn. Waxaanaad moodaa inay u isticmaalayaan dadkiibaa amniga ilaalinaya, markaa iyagu inay abuse kasta ay samaynayaan. Anigu waxaan leeyahay shirkaa Ceerigaabo ha la tago, waan taageersanahay. Gobolladii taageersanaa xisbiga wadani oo dhan, hadday Awdal tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Hargeysa tahay, meel walba tahay, waa in la tagaa oo go'aanka muxuu ahaa Sanaag la taageeraa baan taageersan.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa. Xisbigii aad ka tirsanayd ee mas'uuliyiintiisa uga sarreeyay aad ka mid ahayd ee doorashada u tartamay, ee masleedahay saaxadda siyaasadda uu ku sii jiraya masoo ka bixi doonaa?
May, wadani si fiican buu ugu sii jiray. We will be opposition fiican baan noqonaynaa dibad iyo gudaba.
Waa
Soomaad garan? Muxuu ahaa, rag waana jabaa waana kacaa. Soomaad garan? Maanta waana la khiyaameeyey. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel walba ka daawanaysa, way arkaysa in wadani helay, laakiin niman aan dalka iyo dadka u naxayn baana boobay. Markaa boobkaana waanu midaanu la xabaalgelayno onu aaminsannahay. Soomaad garan? Ka wax boobayna wuu ogyahay inuu wax boobay. Soomaad garan? Laakiin waxaanu noqonaynaa xisbi intii hore ka adag, ka mucaaridad kulul, mar dambena aan aqbalayn in dib dambe loo boobo.
Waayo, in ka badan 120 xubnood ama 60 xubnood oo loo kala diray goobaha codbixintu ay ka dhacayeen oo Somaliland ayaa ergooyinka ay tegeen oo Caalamka goob joogayaal ahaa, warbixini hordhac ay soo saareenna waxay ku xaqiijiyeen in xoogaa khaladaad yareer ay dhaceen, laakiin wax weyn oo la sheegi karaa aanay dhicin. Warbixintooda u dambeeyana ay bilaha soo socda ay soo daabici doonaan. Miyaan la odhan karin ka xisbi ahaan iyo ka mas-uuliyiinta Waddani haddaad tihiin guuldarradun baad weli idinka sii qaylisiinaysa?
Horta eeg, waxbaan kuu sheegaya. Xisbiga Wadani guul buu gaadhay, laba guulood oo yaab labuu gaadhay. Guusha koobaad waxa weeye inaanu annagoo xisbi yar oo 4 sannadood jiray aanu maanta heerkaas soo gaadhno, waa guul. Guusha labaadna waxa weeye inaanu tanaasulno, dalkayaga u tanaasulno, waa guusha labaad. Waxaa kuu soo hadhay gaaladan lasoo ururiyey London iyo laga ururiyey ee aanu ognahay xaalaadkooda. Kuwa iyaga waxba observerska waxba ka hadli maayo. Observerskuna way sheegeen inay arkeen. Waaniga kutusayey caruurihii wada footeynay meel gobolada galbeedka, deegaanada muxuuha uu kasoo jeedo Muuse. Markay dadkii waaweynaa si walba ugu gureen, caruurihii baa wada galay kamaradahoodii iyo suuradahoodii iyo meel walba, adiguna aad ila daawanaysa. Marka waxa weeye observerskan anigu warkooda waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay anigu waxaan ku ballan qaadayaa inaanu noqonayno xisbi intii hore ka adag, ka mucaaridsan, ka kulul, soomaad garan, aan una talaasuli doonin dowladda. Waxaa dhici doona qaar xisbiga ku jiray oo lagu sasabi doono manaasib bilaash ah, soomaad garan. Kuwaasina waa qaar awalba dee lugna baqo ugu joog, lugna dirir ugu joog ahaa. Kuwa iyaga waanu ka tanaasuli doonaa, laakiin majority-ga xisbiga iyo taageerayaashiisa iyo gobollada laga taageeray xisbiga ee Awdal iyo Sanaag iyo Sool iyo muxuu ahaa Hargeysaba, soomaad garan, waxaanu noqon doonaa xisbi oppositiona oo adag oo aan sinaba ugu naxariisanayn dowladda Muuse.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, kasoko eedaha iyo dhaliilaha aad usoo jeedinaysaan xisbigii idinla tartamayey ee dabcan u muuqata hadda inuu idinka guulaystay, maxaa aad is leedahay maanta khaladaad buu xisbiga Wadani au sameeyey oo aad maanta haddaad soo odhan lahayd ka Maxamed ahaan, wallahi haddaanu sidaa iyo saa iyo samayn lahayn talo gacantayda kama aysan baxdeen?
Haddaanu isleenahay horta ciidamaa laydin isticmaalaya, to tell you the truth, ciidamada naloo isticmaalay ee ama boliis ahaa ama military ahaa ee inta goobihii la keenay ee dadkii u diidayay inay meelaha soo galaan, soomaad garan, ama inanka Kulmiye u jooga ee goobjoogaha uu amrayo askariga, soomaad garan, ilaa waxa wada shaqaynayay kii commissionka iyo kii Kulmiye iyo ciidankii. Sidaad tidhahdaa marka adigu markaad qof oppositiona tahay ee la leeyahay qofkii muraaqibka ahaa ee Wadani dibadda ha loo saaro, ee ninkii barasaab ku-xigeenka Gabiley oo kale uu intuu yimaado uu soo fadhiisto goobtii, uu isagu buuxiyo foomamkii, taasi fadeexad bay. Haddaanu ognahay in ciidankaa naloo isticmaalayo ama naloo isticmaalayo muxuu ahaa shaqaalaha commissionka, runtii waanu ka gaashaaman lahayn. Laakiin waxba maaha, waa wax la bartay. Bini aadamku wuu kufaa, wuu kacaa, soo maad garan.
Way dhaliisha ugu dambaysa ee gudaha xisbiga Wadani aad ku weydeen doorashada xisbiga Wadani gudihiisa, markaad laga yimaado inaad ama komishanka qaranka eedeysaan ama aad eedeysaan xisbiga Wadani gudihiisa, dhaliisha kaaga muuqata is leedahay wallahi taa laftigeedu caqabad bay nagu ahayd, maxaad nooga tilmaami kartaa?
4 sannadood iyo 5 sannadood wax weyn maaha. Runtii xisbiga Wadani anigu waxaan aaminsanahay bisaraaxatan inuu aada u dadaalay. Waanu dadaalay, dhaliil maanaan lahayn, way jireen dhaliil waanu lahayn. Oo dee laa samax Allah, Ilaahay baan dee dhaliilun yeelan, bini aadamku dhaliila way yeeshaan, dhaliil waanu lahayn. Dhaliilahaasina waxay hayduun sometimes waayo aragnimo la-aantu way keentaa. Inkastoo rag badan oo naga mid ah ay waayo arag ahaayeen oo dee xisbiyo badan oo doorashooyinkii Kulmiye iyo hore ay kusoo jireen, dee waayo aragnimaduna ay jirtay, haddana khaladaad waanu lahayn, taa waan qiranayaa. Laakiin khaladaadkaasi waa khaladaad aanu kasoo kaban doono, xisbigiina aanu dib u organize garayn doono, aanu ka dhigi doono xisbi mucaarida oo adag oo dowladda la xisaabtamo.
Waa hagaag. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Doctor Maxamed Yaasiin Xasan oo barnaamijka Madasha Kalsan isagu maanta iigu marti ahaa, aananu ku qaada dhigaynay guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xagga siyaasadda iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Thank you. Thank you.
Soo saaraha barnaamijku wuxuu aniga waa Faysal Aadan Miicad, dhanka kaamarada waa saaxiibkay Sigad. Toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafaynaa dhammaantayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.